Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saan u caafimaad qaba inaad u caafimaad qabtaan idinkuna. Haddaba maanta waxaan reaction ka bixin doonaa uba aynu ka hadli doonaa. Run ahaantii waxaan ka helnay fursad aad iyo aad u muhiima marka runta la sheego, sababtoo ah baraha bulshada may dhex joogin ama wejigeeda lama arag, dadkana is haystaan Xamda Kalgacal. Kolley haddii ay tahay culimadii ka hadashay, haddii ay tahay dadkii cuqaashaha ama dadkii waaweynaa ee ka hadlay, iyagoo uga hadlaya dhibaatada ka dhalan karta waxaan ay wadaan ee howlyaraanta u wadaan. Haddaba waxaan jaanis muhiima ku helay in aan baraha bulshada ama dadka caqliga leh ama dadka eheladeeda aad tusno dadkana is haystaan Xamda Kalgacal, si ay ula hadlaan haddii ay wax ehelkeeda videoga gaadhaan. Haddaba waxaan kaa doonayaa, maadaama ay hadda afka furatay inanta ay is haystaan hadda in Xamda Kalgacal, oo ay run ahaantii tahayna qof social media aan ku arkay ayna ahayn, inaa aada muuqaalkan like saartaan, channelka saartaan subscribe, soo kale commentina waxay aragtaada inoogu reebtaan. Waxaa suurtagal ah aad wad fahmi kartaa hadalka aan wado. Waxaa muhiima inay dadkoodu la hadlaan kadib markay arkaan bal inantan wejigeeda oo ay gartaan oo ay ku dhahdaan maxaa baddaa ku geliyey, sababtoo ah hore ayaan idinku iri hablahan waa habla laga caqli badan yahay, misena rag danaystayaale ay ku shaqaysanayaan. Balan haddaba idin tuso inantan Xamda ay saysteen.
Asalaamu calaykum Soomaalina Maxamed, aad baan idin salaamay dhammaan taageerayaashaydii, dadkii hiilinayay. Gabadhan waa ma dhimato, way nooshahay, cidi lagama hayo.
Macnaha horta kuleyna warka soo gaadhay waa iska hubaal. Marka alle qofna waa ma dhimato. Horta wax aadba aad iyo aadba u xun in inan Soomaaliyeed markuuba saa u hadasho, waa ma dhimato hebel, waa ma dhimato iyo waxaas YouTube kasoo dhigto. Waxa weeye waad dhimanaysaa, saacadaadaad dhimanaysaa, weliba saacaddu Ilaahay kugu talagalay, kullu nafsi daa'iqatu mawt, saacaddu Ilaahay kugu talagalay ayaad dhimanaysaa oo taas layskuma hayo. Saacaddaana kama horreysid, sikana kama horreynaysid, sikana kama dambeynaysid, oo anaba waan ognahay taas inaanad dhiman, waan ognahay oo meesha aad ka carartay. Marka asxaabta qaaliga, bal aynu hadalkeeda sii wadno. Hadalkaasna waa yar hadal yar guracan. Aniga muhiimadda aa hadalka soo qaatay, unsubscribe haddaad channelkayga dheh haddii aad xataa diidan tahay. Muhiimadda usoo qaatay muuqaalka waxa weeye qofka bini aadanka aad iyo aad ayay u muhiimtahay marka channelkaaga dad badan ku xidhan yihiin in aad qofka tusto dadka eheladooda wejigan aad tusto, sababtoo ah muuqaalka lagama hayn wax wejiya oo dadka ehelkeeda ma garanayn. Caawa marka wejigeeda la arko waxaa suurtagal inay dadka eheladooda garaacaan oo ay yidhahdaan maxaa waxaas ku geliyey, ma fahanteen? Markaas haddii waxaas dadka ka caqliga badan u celiyaan oo yidhahdaan waar Daaroodna wax kuu tari maayo, Hawiyana wax kuu tari maayo, dadka aad la dagaalamaysaana wax kuu tari maayo, adana annaga kusoo korinay, kusoo barbaarinay, laga yaaba in gaajo lagu soo koriyo, dadkani aqoon ba Hawiya iska maqashay, Daarood ba iska maqashay, waxba iska maqashay. Markaas aniga chance-ka uga hadlaya waa chance-kaas, sababtoo xataa waxaa idiin soo bandhigay culimo ka hadlaysa oo leh waxaan waa qalad aa wadaan.
Alxamdulilah, waxaan kaloo idin ogeysiinayaa sida wax u dhaceen inaan idinka dabageeyo. Waxaan live soo gelayaa 1da duhurnimo insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. An waxaa ma qabo, alxamdulilah, waxba ima gaadhin, waxba iguma dhicin, ma dhimanayso, way soo taagantahay ilaa qiyaamaha, saasay idin daba soconaysaa. Marka halala socdo lifekayga insha Allah. Waana aad baan idiin salaamaya taageerayaasheeda iyo dadkaygii, ehelkaygii, asxaabteyda iyo dhammaan faamiligaygii.
Maanta waxaan arkay waxyaale aan ka yaabay. Waxaan arkay rag waaweyn oo waxay soo qaadanayaan muuqaalkii Xamdi Kalgacal ay wax dilaysa oo haddaba halkan yaalla iyo muuqaalkii Xamdi Kalgacal la dilayay ayaa laysa soo baaldhigaya. Nin weyn oo YouTuber wuxuu meesha kaga sheekeynayaa Xamdi Kalgacal oo la dilay, mid kalena wuxuu leeyahay Xamdi Kalgacal oo wax dishay. Laakiin labaduba waxaanay fahansanayn, labadaba way ceebowday. Haddii wax dishayna way ceebowday, haddii la dilayna way ceebowday, labadaba way ceebowday. Bal aan idin tusa iyaduna inan kale oo ka mid ah hablihii meesha joogay. Haddaba waxaan waalidkeed ka codsanayaa inantaa halkaa ka hadlaysa, run ahaantii waxaa suurtagal maanta inaad Daaroodkay leeda Daaroodda u dagaalamayaan inay aqoon, halka Xamda Kalgacal aanay aqoon dadka leeda waan u dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dadka eheladeedii haddii maanta lagula sheego inay ka dhacaan, sababtoo ah dee cid kastaa waxay jeceshahay dadka sharafta lala sheegtaa. Hadduu qofku sharaf beelo cidna ma sheegatay, waa bilaaya naga dhalisaa la dhahdaa, ma fahanti? Markaas aniga dadkeeda waxaan intaa ka codsanaya, kulli imka wajina kama xumaan, waalidkeed ku diri maayo oo wax kalena kumay dhicin, laakiin hadda dhiiqeedu waa kula jirtaa. Hadda ayaa waxay furatay oo ay gargaraacaysaa albaabadii xumaanta.
Markaas waxaan dhacay saleelay noqon wallaahi haddii ay saan kusii socoto intaa yari.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed ee waan salaama. Soomaalidu isma qabato, Soomaalidu isma qabato, ismana ceshato. Naagta Xamdi, Xamda calool iyo madax kala badan kala socsocota ayaan halkan uga jawaabaya. Xamdiye, haddii santiye lagu soo siiyo oo lagugu yidhaahdo Daarood ku cay, anaga cidna santiye naguma siiso inaan qabiil bili-aadmi cayno, ma garata?
Horta adduunka waxaad ogaataan, haddaad aragtaan qof qabiil caaya kow, haddaad aragtaan qof qaran caaya laba, haddaad aragtaan qof bulsho dhan oo meel ku wada sugan wax ka wada sheegaya, intaas qof cilmigaa ku yar, cilmiga diinta iyo garaadku Ilaahay u dhaliyeyna waa garaad yar oo waa malqacad. Haddii aad qof aragtaan qabiil, iminka qabiil maxaa laga sheegi karaa? Bal waa kane qabiil baliyaa wax ka sheegi karaa. Gob baa ku jirta, gun baa ku jirta, dhexdhexaad baa ku jira, dad waalan baa ku jira, dad meel qabaa ku jira. Yaa maxaa laga sheegi karaa qabiil? Waxba lagama sheegi karo. Arday meel galaas ku jirta waxba laga sheegi karo, la oran karaa wal
Naaxishoodkaa kaaga daray, waan ku daawanaa maalina Daarood, Daarood baa sida yiri, dabadaad u dhaqasaa, waad tuugsanaysaa maalin.
Horta ta kalena waxaa kasi dar hadalkaasaa u keenay be qof imka youtuberka ah. Waxaan ku weydiiyey qofka youtuberkii goormuu gaadhay? Please ii saara subscribe baan halkan ka leenahay si uu channelku noogu weynaado oo ay lacagta noogu badato oo aan daawashaday u yar helno daawasho fiican si ay lacag fiican bisha aan u samayno ayaan leenahay. Goorma ayay badatay marka la gaadho 40,000 ama iyo 30,000 ba la gaadhinba? Marka intaasoo kun kugu soo xirmaan, goormay gaadhay xilli dadkii laga maarmo iminka? Please si gaara subscribe, qof Soomaaliyaan ahay. Marka imika 100,000 subscribe gaadho ama 200,000, reer hebel baa ahay, waryaa sankasan taaga, waryaha awogii halkaasuu ka talin jiray, waryaa goormay ahay waxaas bilaa, goorma imika saas bilaabantay? What no.
Waad caayaysa oo xoolahoodaad ku caayaysa.
Waa runteed hadalkaas, xoolahooda ku caaysa. Qofka Daarooda subscribe kuu saaray maalintaas haddaad jirto laba qof, waxaa laga yaabaa adoo 1000 subscribe ku saaray inay 250 Daarood haayeen, 250na Hawiye haayeen, 250na reeraha kale haayeen, 250na reer kale haayeen. Ile Soomaali waa ummad Ilaahay, ummad Soomaali ay haayeen ba suurtagala. Ma reerkini maanta subscribe ku saaran haddii ay reerkini ku caawinayaan adeero?
Ma garata? Haddii Ilaahay ku yasay oo Ilaahay xaadho goroto kaa dhigay, ta annaga Ilaahay xaadho goroto naga muusan dhigin.
Taas way dhiiqayada qudheeda lugala sii gashay. Muhiim ah inaan sii daawano, waxay cayto caytamaysaa, laakiin waxaan muuqaalka u sameynaya u haneynaya idinkuna. Waxaan doonayaa muuqaalka qof kasta inuu like saaro, qof kasta inuu like saaro si meel fog u gaadho. Waxaan ehelkeeda ka codsan lahaa inay inan taayar ee laga caqliga badan yahay. War geeridaada haddii hooyada nooshay, geeridaada adeer cidina mayso. Daaroodka sheegaysaa iyo Hawiyaha sheegaysaa, afarta jaarkooda oo aasaye ee kuu dhow dhow, hadday doonaan ha ahaadaan Oromo ha ahaado, Oromada Etoobiya ha ahaadaane, ma fahantay? Markaas adeer istaji baan kuleeyahay, Daarood iyo Hawiya tan wax ku tari maayo. Sidoo kale dhalinyarta hadda la buubuuninayo waxa weeye nin kastaaba caqligiisa ayuu hadli doonaa, nin kastaaba caqligiisa ayaa maalintaa soo bixi doonaa. Bal maalinta la isbalansada la ogaan doonaa. Baraggaas haddii looga fadhiistana waa la isfahmay, haddii lacag lasoo waalana dee waa la fashilmay uun.